Dadka doorasho doonka ah ee xisbiyada ah oo ay kaga dhigtay muddadii u dambeysay ee dhowrka sano ahayd in doorasho la qabto iyadoo dadkii calqaladaysan yahay. Waxaa ka fiican in doorasho la qabto. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gudo iyo dibad, waa idin salaamayaa. Ugu horeyn halkan waxaan uga tacsideynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka baxeen raggii laydinkaga laayay waddanka Soomaaliya meelihiisa kala gedisan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagana naxariista janno inuu ka waraabiyo, qoyskii iyo qaraabadii iyo dhammaan qaranka reer Somalilandna waa uga tacsideynaya meelay joogaanba. Waxaa weeye qarankan reer Somaliland dhibka lagu hayo ilaa weligeed lagu sameynayay waa mid aan joogsi lahayn. Reer Somaliland qaar ka midna waxaad moodaa had iyo jeer inay rajo ka raadinayaan meeshii ay haddii Ilaahay ka dhigo Soomaaliya. Marxuumiintaa dhimatay Allah u naxariisto, waxay moodayaan Soomaaliya meel halkan oo kale ah. Dadka reer Soomaaliyana waxay moodayaan dadka reer Somaliland oo kale. Sidaasaa inamada marka hore hoday oo dadku waxay moodayaan dadkana inay Soomaali yihiin oo ay inagoo kale yihiin oo inala mid yihiin, taasaa hoday. Marka dhammaan qarankan waa uga tacsiyadeynayaa. Marka hore Soomaaliya 64 sannadood bay haddeer maraysaa taariikhdan aynu isla daalaadhacayna. Ninkayga intan la eega iminka weyni maan jirin Soomaaliya markaynu la midownay. Waa 64 sano ka soo wareegtay. 30 sannadood waynu la hirdamaynay oo dagaal baynu kula jirnay oo waynu ka madax banaanaanay. 34 sano haddeer aynu ka maqannahayna dagaalkoodii waa inagu socdaa. Horta marka hore Soomaalinimada ay inoo sheegayaan iyaga ayay ka muuqan lahayd oo aynu ka arki lahayn. Soomaalinimadu wax halkan u dhaafsiisan maaha dadka. Waxaynu arkaynaa gobollada Soomaaliyada la sheegayo intooda badan dad ajaanibiya ayaa maamula oo ay gacanta ugu jiraan. Dad 5 gobol aminka Soomaaliya, Gedo, Kismaayo, maxay dhahaa Shabeellooyinka, Bay iyo Bakool, eeriyadaasoo dhan waa la maamulaa. Xitaa Banaadir ciidamo ajaanibiya ayaa gacanta ku haya. Marka dadka inoo gacan haadinaya ee inagu le kaalaya ee maxaan idhahay Soomaalinimada inoo sheegaya horta waa dadka noocaasa ee aan dalkooda degmo ka mid ihi aanay nabadgelyo ahayn. Qofku markuu degmadiisa nabadgelyo ka dhigo ee uu hagaajiyo wuxuu u baaqi karaa degmooyinka kale oo odhan karaa annagu sidanaanu wanaaganaanu ku noolahay noo kaalaya. Macnihii gobolkuna gobolka kale u baaqi karaa oo odhan karaa nabadgelyaan ku noolahay ee ii kaalay. Marka dadka kani dad iyaguna wax isu haya maaha, innagana wax inoo haya maaha. Waxa weeye shantaa gobol ciidamaa fadhiya. Ciidamadaa fadhiya ilaa 50,000 oo ciidana fadhiya. Waxa weeyaan dee malaa dumar ma wataan, 50,000 oo carruura laga yaabaa sanad kasta inay ku dhashaan. Marka dadka caynkaasa ayaa marka hore iskeen barbar dhigaya oo ina leh noo kaalaya. Wixii hore hal qodob ama wax lagu qanco oo ay reer Soomaaliya weli inoo sheegeen oo reer Soomaaliya reer Somaliland u sheegeen weli ma hayna aynu. Hal arjante oo ay yidhaahdaan waxa iyo waxa iyo waxa, ilaa qofka marka aad kasbanaysa waxaa la doonayaa inaad qodobo u sheegto oo waxaad ku qancinaysa u sheego. Nimankaasi weli inooma hayaan hal qodob oo ay nagu qanciyaan, haddana waxay kaga dhigtay noo kaalaya. Waxa weeyaan waxaan anigu soo jeedin lahaa suldaanka guud ee Isaaq iyo Somalilandba ah iyo dhammaanba xukuumadda madaxda dalku inay shirweyne Isaaq ku baaqaan, shirweyne Somalilandna lagu baaqo. Taasaan soo jeedin lahaa. Waayo geela marka aad dhiciso ee aad dhaqdo ayaa loo soo cushaa hadhuubka oo gaawaha loo soo cushaa. Haddii geeliiba lagugu haysto dee gaawo aad soo culataa meesha ma taalo. Waxaan kaloo arkayaa dadka doorasho doonka ah ee xisbiyada ah oo ay kaga dhigtay muddadii u dambeysay ee dhowrka sano ahayd in doorasho la qabto iyadoo dadkii calqaladaysan yahay. Waxaa ka fiican in doorasho la qabto, in dalka la hagaajiyo, in dadka loo shaqeeyo, loo adeego, dabadeedna markaa madaxnimo la doonto. Waayo haddii geeliiba lagugu haysto hadhuubka aad soo culanaysaa muxuu yahay? Maanta dalkii baa layna ku haystaa, difaac baa dalkiina inoo ka baahan yahay, difaac amni iyo difaac dabadeed iyo difaac maxaan idhaahdaaye siyaasadeed, intaba waynu u baahan nahay inaynu maanta dalkan ka shaqayno. Dalka kan reer Somaliland waxa weeyaan tacab badanna waa galay, haddeerna waxaa la doonayaa in tacab horle la geliyo. Waxaad arkaysaa Oo kuu muuqanaysa waxyaaba ku argagax gelinaya. Waxaad arkaysaa dalkii oo kala daadsan, iyada oo laga shaqaynayo waxyaaba maalayacniya, sida buugaag la furayo, sida buugaag ganacsiya, sida xaflado la isugu imanayo aan waxba ka biiraynin, iyadoo faramaha dagaalka ee jiidaha dagaalkana maxaan idhaahdaa ay dayacan yihiin. Miyaanay ka habboonayn inaynu horta geeleena dhacsanno, dalkeenna dhacsanno, dalkeenna difaacano, dalkeenna isugu tagno, jiidaha hore aynu ka wada muuqanno oo aynu dalkeenna sidaa markaa aynu wixii gudaheenna ana aynu hoos u dhaqdo? Gacmo geeljira hoos baa loo dhaqaaye. Waxaan gudaheenna ah ee kor loo qaadayo ee laga dhigayo waxyaabo aada u weyn, miyaanay ka habboonayn inaynu xayndaabka reer Somaliland marka hore aynu soo xidhanno, aynu difaacano, kabacdi waxa gudaheennan aynu ka shaqayno? Miyaanay ka fiicnayn? Waxaad arkay maanta berigii hore ninka fuliga ah iyo ninka geesiga ah, ninka deeqsiga ah iyo ninka dhabcaalka ah, berigii hore waa la kala yaqaanay oo meel ku gabada ma lahayn. Maanta ninkii fuliga ahaa wuxuu ku gaban meel ku gabaduu helay, ninkii dhabcaalka ahaa meel ku gabaduu helay, ninkii maxaan idhahda agnaanka ahaa meel ku gabaduu haday. Nin waliba maanta waa geesi, nin waliba maanta waa deeqsi, nin waliba maanta maxaan idhahday haddii Ilaahay ka dhigo waa aftahan. Marka waxaynu u baahan nahay dhufaysyada lagu gabanayo ee ay ka mid tahay meelahan xafladaha ee la isugu yimaado ee buugaagta had iyo jeer sacabka looga tumayo, miyaanay ka horeynin hudheelkan xafladda lagu hayo in difaaciisa la adkeeyo? Miyaanay ka horeynin in ciidamada madaniga ah ee jooga maxayna jiidaha hore in difaacooda la adkeeyo oo uu nin waliba ka muuqdo? Miyaanay ka fiicnayn inaynu xaflado fara badan aynu ku qabsano gudaha dalka? Waayo masaajidkan kan camiran ma camirnaanayo haddii gudaha laysla soo galo. Xafladda iyo hudheelkan camirana wanaagsanaynan ma camirnaanayo haddii gudaha laysla soo galo. Somaliland waxaan ugu baaqayaa in ay shir isugu yimaadaan oo madaxda dalku ay shir ku baaqdo dalka kan maxaan idhahday insha Allahu tacaala howlihiisa lagaga shaqeeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa reer Somalilandow. Difaac baynu ku jirnaa maanta. Maalintaan jiidan lahayn nahay waa maalintaan safka wada geli lahayn. Maanta waxaynu arkaynaa cadowgeenii oo soo bu'aya. 64 sanaynu la hirdamaynaa, kamaynaan tegi kari waayin kuwaase, innaga ayaa hagranaynaa. Ninbaa waxaa lagaba islaam baa waxaa laga hayaa ninkaa xoogga weyn lihi gabadhayda kama dhali waayina, wuu hagranaya. Waxa weeye atomic bomb baynu iibsan karnaa haddaynu nahay reer Somaliland. Dadka dadka ugu cilbaxsan baynu nahay, dadka dadka ugu aqoon-yahansan baa laynoo yaqaanaa, dadka dadka ugu hantida badan baa laynoo yaqaanaa. Haddaynu atomic bomb kuwaa, haddaynu atomic bomb xitaa kaga tegi karayno, inaynu kaga tagnaa loo baahan yahay. Kuwani qaar aynu isa sii eegan karayna maaha. Waxaynu haddii laga fursan waayo oo laga tegi waayo oo layna dayn waayo, waxaynu samayn doonaa inaynu la midowno dowladaha jaarkaa qaar ka mid a. Iyagaba waynu la midownay, cid baa inagu qasabtay inaynu dowladaha jaarkaa la midowno ayaan haddii Ilaahay ka dhigo soo jeedin doonaa haddii layna dayn waayo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.